Hadday kaa tala fiicnaato, ma qaadan lahayd mise qub waa isla qab weynaan lahayd? Waxaa leedahay nin baa lahoo dumar wax iima sheegaan.
May, anigu tala kama qaadanayo, mana aaminsani dumarka tale in laga qaato. Soo jeedin waa macquul, laakiin dumarka tale lagama qaadanayo.
Hadday soo jeedisay oo tala fiican ay soo jeedisay, maxaa ku jaban in la qaato?
Ma garan karo aniga waxaad adiga ereyga talada ugu celcelinaysa. Dumarka ayaad jeceshahay inay taliyaan. Hadalkaada wuxuu ogyahay inaad rabtid inay dumarka taliyaan. Anigu ma qoro, ilama ahan dumarka in tale loo dhiibo meelay ku taliyaana ay tahay mid laga keenayo maaragtay wanaag fara badan. Marka dumarka talo looma dhiibi karo, sheekh.
Waayahay, waa hagaag. Daawadayaal, ra'yigiina nala wadaaga. Daaci Saalax uu ka yara dhacay, waxaan u malaynaya uu nagu soo noqonaya haddii Ilahay yidhaahdo. Qayb weyn buu barnaamijka ka yahay, wax yar baan u dulqaadanaynaa, laga yaabaa khadkuuna ku yahay. Waa gartay Cabdiraxmaan, dumar tala lagama qaadan karo, ma talin karaan, waxbaba kuma wax ku ool ma ahan ayaad leedahay.
Soo dhawaada. Waxaan doonayaa inaan waxyar ka idhaahdo ninkan aada hadeertaan muuqaalkiisa la arkaysaan. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan Qoyska in lagu magacaabaan umaleeyaa. Kulley ani ninkan hore mau arki jirin, laakiin Soomaali badanoo maalmahan dambe waxaa arkayay muuqaaladiisa aad iyo aad u wareejinaysa. I don't know why nin maanta ku dhiiranayo inuu marna u gafo hooyadii asaga dhashay, gabadhii asaga la dhalatay, midda asaga u dhaxdo u ilma dhashay, u naas nuujisay ciyaalkiisa, iyo midda isaga soo naas nuujisaybo, iyo midda naaska asaga la soo jaqdaybo. Ninka maanta u gafaayo muuqaaladiisa, why loo promote gareynayo? Adigaan ku weydiinaya, daawanaya, why maanta aan ognahay hooyooyinkeenna sharafta Ilahi subxana wa tacaala iyo ciziga iyo booska uu geliya aan ognahay, nin maanta kasoo horjeedo waxay galaan iyo waxay gudaan ma jiraan ku leh, marna waalidiintii waxaa weye gebi ahaanbu afka la galaayo ku gafaayo muuqaaladiisa, sababta keentay in la promote gareyo loo wareejiyo ani kulley ilaa hadda ma garan. Ninkan ma aqaano ma attention raadisay ka tahay, ma siyaabo kaloo waxaa jirto, yani waxaa weye gebi ahaanbu uu waayey oo cuqdad hore uu hayay, laakiin siyaabo uu kusoo gudbiyeyna uu waayo, hadda uu helay jaanis ah in gabdhaha uu aflagaadeeyo oo ay ku jirto hooyadii, walaashii iyo weliba sidoo kale xaaskiisa. Bal ninkan oo maalin dhaweyta idiin soo gudbiyey muuqaalkiisa oo Safiya Tusmo, fanaanada weyn, sidaa aragtay kala duldhacay dhaleeceenta aragteen, weliba meel iska saartay intay waxaa weye gebi ahaanba horta dooda ay socoteen muuqaalada aad arkayseen xitaa inuu ku jaa-ifeynayo hooyadii asaga dhashay. Maantana muuqaalkan aad arkaysaan ayuu gebi ahaanba la soo istaagay oo weliba uu meel kaga dhac yani waxaa weye u muujinayaa waalidiintii, kuwa isaga dhaleen, kuwa isaga waxaa weye adeerkii abtigu ahaayeen, kuwa yani waxaa weye inuu ixtiraamo oo xishmeeyo la rabay ayuu meel kaga dhacaya. Soo yacni dib intaan u celinno ninkan sheekadiisa, soo ma dhihi karno xitaa wuxuu gaf iyo galaafeen iyo yacni dullinimo uu kala duldhacayaa xitaa hablihii wanaagsanaa uu Ilaahay subxana wa tacaala qaarkood Qur-aanka ku sheegay. Soo maaha yani wuxuu kala duldhacaya yani waxaa weeye aadaabta xun iyo akhlaaqda xun haddeerta ninkan uu adeegsanayo. Bal muuqaalkan adiga waxaa weeye idaawanayo, bal ninkan maxaa ku kalifay inuu sidaa aragto waxaa weeye gebi ahaanba haddeertaan uu yacni gabdhihii intuu meel usoo fadhiisto uu maanta o dhanba afkiisa iyo doodiisa ay ka bixi leedahay hablo Soomaaliyeed?
Hadday kaa tala fiicnaato, ma qaadan lahayd mise qub waa isla qab weynaan lahayd? Waxaa leedahay nin baa lahoo dumar wax iima sheegaan.
May, anigu tala kama qaadanayo, mana aaminsani dumarka tale in laga qaato. Soo jeedin waa macquul, laakiin dumarka tale lagama qaadanayo.
Hadday soo jeedisay oo tala fiican ay soo jeedisay, maxaa ku jaban in la qaato?
Ma garan karo aniga waxaad adiga ereyga talada ugu celcelinaysa. Dumarka ayaad jeceshahay inay taliyaan. Hadalkaada wuxuu ogyahay inaad rabtid inay dumarka taliyaan. Anigu ma qoro, ilama ahan dumarka in tale loo dhiibo meelay ku taliyaana ay tahay mid laga keenayo maaragtay wanaag fara badan. Marka dumarka talo looma dhiibi karo, sheekh.
Waayahay, waa hagaag. Daawadayaal, ra'yigiina nala wadaaga. Daaci Saalax uu ka yara dhacay, waxaan u malaynaya uu nagu soo noqonaya haddii Ilahay yidhaahdo. Qayb weyn buu barnaamijka ka yahay, wax yar baan u dulqaadanaynaa, laga yaabaa khadkuuna ku yahay. Waa gartay Cabdiraxmaan, dumar tala lagama qaadan karo, ma talin karaan, waxbaba kuma wax ku ool ma ahan ayaad leedahay. Haddaan
May, Cabdixaafid, hadalka ha ii hoosgelin. Waxba lagama qaadanayo kuma oran. Soo jeedin way leedahay gabadha, laakiin inay talisan noqoto anigu ma qabo.
Waa hagaag. Wax ay talo iyo tusaale bixin kartaa ma laha.
Qof loo talinayo walaal inuu taliyo maaha.
Waaya, waa hagaag, waa gartay.
Banaanka nin intay kula soo hadasho oo ay nin doonatay tirahda, "Aabba, ninkan baan rabaa," aabbaheed wuu qasban yahay, asalkii buu ka khaldan yahay marka.
Okay, maxaa la rabaa marka inaad sameeyo, in la sameeyo?
Asalka waxa weeyaan in loo laabto marka.
Asalka loo noqonaya waxa weeyaan, gabadha nin baa dhalay. Aabaha waxa ku yani waajib ku ah intaanu ilmaha dhalin, haddii Ilaahay siinayo, inuu marka hore gabar wanaagsan uu ka dhalo, waa diiniin. Inuu marka labaad magac wanaagsan u bixiyo, marka saddexaadna kitaabka Ilaahay uu ku xiro. Saddexda biyay ku xiran tahay, aabbihii bay ku xiran tahay. Aabbihii markaa hooyo wanaagsan ka dhalay, magac wanaagsan u bixiyey, Sacdiye, Xaliimiye, Farxiye, gabdhahena magaceeda quruxda badan loo bixiyey, kitaabkii Ilaahay la baray, in ay markaa aabbaheed uu dhammaystiro, uu u guuriyo. Xadiis baa ina faraya, haddii aad saddex gabdhood Ilaahay ku siiyo, kaa beero, ama labo ama hal, ee aad u korisid nidaamka noocaas oo kalentooda, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: kahatayni fi ljanna. Aniga iyo qofka sidaa sameeyey jannada saas baynu ku nahay. Gabadha waxaa la doonayaa aabbaheed inuu u guuriyo.
Sidee?
Aabbaheed inuu u guuriyo, yacni inuu nin u keeno.
Marka aabbihii yaa baxaya, inaan fahanaan jeclahay. Aabbihii yaa baxaya, nin ayuu keenaya, wuxuu leeyahay gabadhaydii ninkan ayaan kuu keenay.
Aabbihii baa korinaya, sax? Isla aabbihii baa guurinaya.
Korniinka inta naga dhig, waa laga soo gudbay. Gabadhan waa qaangaar. Marka ma waxaa rabtaa aabbihii inuu baxo, nin uu keeno, gabadhii u imaado, uu dhaho gabar yahay, ninkan ayaan kuu keenay, waad guursanaysaa, iyadoon dooqeeda ahayn, gabadhiina rabin ninkaasi, aysan wax oo jacayl iyo rabitaan gabadhaas aysan
Gabdhaha Ilaahay subxaana wa tacaala waa ixtiraamay, waa xishmeeyey, weliba darajo heerkii ugu sarreysay ayuu Ilaahay subxana wa tacaala uu gaarsiiyey. Maanta waxaan arkaa in muuqaalkiisa uu ku saabsan yahay hadal wanaagsan inta kale markii loo fiiriyo. Weliba yani waxaa weeye inuu kasoo horjeeday xitaa hadeertaan uu leeyahay gabdhaha dooqa ayaga iskama laha, ee waxaa gebi ahaanba dooqa iska leh in yacni waalidiinta ay gabdhaha u guuriyaan. Laakiin gabar maanta joogto ma kaa yeelaysa ayaa ka horeyso inaad tidhaahdo aabba anaa nin kuu keenayo, weliba haddana oo kuu guurinaya. Calaa kulli xaal, ninkan doctoorka ah horto hadalladiisa, doodiisa kama dhammaato dumarka Soomaaliyeed inuu gebi ahaanba kusoo qaato. Aniga haddaan afkaartayda, fikirkayga iyo weliba shaksi ahaanteyda maanta la weydiiyo, waxaan dhihi lahaa ka saar doodaha noocan oo kale ah uu asaga yacni soo gelina barihiisa bulshada, in laga saara gebi ahaanbu dumarka Soomaaliyeed hadalka uu kusoo lifaaqayo, dumarka Soomaaliyeed hadalka uu kusoo qaadanayo, dumarka Soomaaliyeed meel walbaba uu soo gelinayo. Waxaan leeyahay saameyn yani waxaa weeye waxay reebaysaa ah in gabadhiisa hadhow muuqaalada noocaas oo kale ay aragto oo weliba ay tiraahdo aniga aabbahay ayaa shalay iga soo horjeedo, waxaa weeye weliba igu tilmaamay noocaddaas maanta uu tilmaamayo. Sidee u dhici kartaa marka? Ilahi subxaana wa tacaala waa wada sharfay addoomihiis oo dhan, mid mid kale maanta ka sarreeya ma jirto sida ay tahay. Laakiinse haddana mar walbo waxaa yacni fadli badan in haweenka la siiyo priority koowaad, maadaama ay yihiin yani Ilahi subxaana wa tacaala dad uu yani waxaa weeye si gooni ah iyaga maanta u sharfay. Kulley waa taqaaniin Umuna Caaisha radia allahu canha, iyo sidoo kale maanta markaa fiirisid hablihii wanaagsanaa oo Ilahi subxaana wa tacaala xitaa qaarkood meelo badan uu ku xusay. Kulley waad garan kartaa wanaagga iyo waxyaabaha hadeertaan ani aan ka hadlayo, iyo weliba waxaa yani in badan la doonaya in laga digo. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala horta gabdhaheena ha darajeeyo, yani meesha ugu sarreyso inuu Ilahi subxana wa tacaala u gaarsiina aad baan u jeclaanayaa. Oo waxaan leeyahay kama kaftanno in intaan meel soo fadhiisano, waan la kaftannaa gabdhaha, laakiin kama kaftanno waxyaabaha qaarna kalama duldhacan intaan meel soo istaagno dhaleeceyn iyo waxaa weeye meelo qaar lama galgalna gabdhaha oo lama istaagno. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid ku kulmi doona, muuqaalka noo like gare, subscribe noo saar, oo weliba gabyahanba nagu soo biridaan cusub tahay. Haddii aad horey noo jeed, maxaad sugaysaa? Muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.